Hase yeeshee, natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub ku yahay dadaalada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Qodobada aan, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doono, haddii Allaha uu diro uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gardarrada Itoobiya ka sheegay shirkii xasaasiga ahaa ee ka socday magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Abiy Axmed oo uu mar qura wiishku ku yeeray, iyada oo madaxdii caalamka iyo kuwii Afrika oo dhan ay shirka joogaan, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar qura ka dhawaajiyey in Itoobiya dulmi iyo gardarro cad ay ku qaaday Soomaaliya. Hal mar ayaana la wada feeriyey Abiy Axmed, iyada oo uu wejigabax kala kulmay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ka jeediyey iyo sida ay saamaynta u yeelatay arrintan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Jabuuti oo jawaab kulul kala kulantay Itoobiya kadib markii ay dhowaan sheegtay inay bad siinayso. Haddaba jawaabta ay kala kulantay maxay tahay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Itoobiya oo weli dhaqdhaqaaqyo militari ka sameynaya xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, saaxiibayaal, sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa oo arrimahaas ku saabsan. Balse saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad like-ta inoo saartaan oo aad inoogu qurxisaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Sidoo kale saaxiibayaal, dhinaca commentiga aragtiyadiina ayaad inoogu reebi kartaan qodobada aan barnaamijka kusoo qaadano. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkana waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta inoo saartaan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer ka jeediyey shirka Shiinaha iyo sidoo kale ee wadamada Afrika, kaasoo ka socda magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku jirto, isaga oo ugu horreynba Shiinaha ku ammaanay abaabulka shirkan weyn ee ay isugu keeneen madaxda Afrika. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalka argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbadiisa ahayd mid madaxdii Afrika ee shirka ka qayb gashay oo dhan ay dhegta u dhigeen, iyaga oo dhegaysanayay hadalka madaxweynaha. Khudbadiisa ayaana madaxweynuhu waxa uu ku bilaabay Shiinaha waxaa nasiib wanaag, wuxuu yidhi, Shiinaha waa saaxiib wanaagsan oo taariikhi ah oo aan doonayno inaan xoojinno xiriirka naga dhexeeya dhammaan dhinacyada faa'iidada ama faa'iido wadaagga ah ee shirkan ka qaybgalaya, maadaama maanta Afrika ay horay, yacni ay hooy u tahay inta badan colaadda dunida. Waa inaan labalaabno dadaalkeenna si aan u xakamayno rabshadaha iyo sidoo kale faafitaanka hubka, islamarkaana aan u dhisno aas-aas adag oo lagu xaqiijiyo nabad waarta, ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay si geesinimo leh ugu guulaysatay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee caalamka hareeyey. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal adag ay la galeen iyaga oo kaashanaya ciidanka howlgalka ATMIS. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wadamada Afrika ee ciidamada waa dabcan ku tabarucay ama ciidankooda ku tabarucay, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ATMIS. Waxaana muuqata in dadaalkeenna wadajirka ah ama dadaalka wadajirka ah iyo sidoo kale nafhornimada aan galnay ay keentay xasiloonida Soomaaliya gudaheeda ka jirta iyo Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa ayuu ku sheegay in natiijada heshiiskii MOU ee ay Itoobiya la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya uu khatar cusub ku yahay dadaalada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka oo dhan. Ilaa hadda dadaalkayga ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah wuxuu sababay xoraynta in ka badan 80 magaalo, tuulooyin iyo deegaano kale, qabashada ama dilidda horjoogayaal argagixiso ah oo sarsare. Waxaan sii wadaynaa dagaalkan ilaa laga tirtiro Al-Shabaab gudaha Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan, ayuu leeyahay, fursad ay si nabad ah ugu dhistaan noloshooda, bulshadooda iyo qarankooda. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan casriga ah ee dunidu isku xiran tahay, amniguna uusan ahayn mid ku habboon ama mid ku kooban xuduudaha qaaradaha, islamarkaana aysan suurtagal noqon karin in la gaaro Nabad waarta iyo ammaan caalami ah, iyadoo ay jirto horumar la'aanta iyo sidoo kale fursado aan la siinayn adduunka. Sidaas darteed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shiinaha uga mahad celiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisa oo ay xasilooni badan ka muuqato ku sheegay khatarta uu Abiy Axmed u horseedayo wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya xuduudkii ka dhexeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbaddiisa si weyn ugu taagtaagsaday xadgudubka iyo gardarrada cad ee ay Itoobiya ku soo qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale khudbaddiisa waxa uu ku daray in xilligan Itoobiya ay isku dayeyso in ay carqalad ka abuurto wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya dhexdeeda. Wuxuuna sheegay in taasi ay tahay mid hadda keeni karta in Itoobiyaanka iyo Soomaalida colaad ka dhex abuuranto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in xilligan Abiy Axmed, oo ah nin qaatay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize loo yaqaano, uu maanta yahay dagaal huriye raba in qaaradda Afrika uu dhiig badani ka daato. Taasina waxay keentay in Abiy Axmed uu yaryaraado xishood dartiis, maadaama shirkan uu yahay shir caalami ah, wadamo badan oo caalamka ahna ay kasoo qayb galeen, laguna soo bandhigayo waddan kasta waxyaabaha horumarka ah ee uu samaynayo, iyo sidoo kale yacni in wadamada kale ee Shiinaha shirka kala qaybgelaya uu tusiyo horumarka waddankiisa ka jira. Guulo waaweyn ayuu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, kuwaasoo ku saabsan in dowladdiisa ay gaartay. Haddaba daawadayaal, khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran ayaa waxa ay ahayd sida tan.
Thank you very much, Your Excellency. I congratulate the government and the people of China for organizing this successful gathering of international friends so
Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Shiinaha sida hufan ay shirweynahan caalamiga ah u soo abaabuleen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay inoo fidiyeen intii aan booqashadan ku guda jirnay. Mowduuca shir madaxeedkan, isku duubni iyo wadajir in kor loogu qaado horumarka iyo casriyeynta bulshooyinka Afrika iyo Shiinaha iyo mustaqbal wadaag ah, waa mid aad u habboon xilligan, wuxuuna ku salaysan yahay iskaashigeennii hore ee taariikhiga ahaa iyo saaxiibtinimadeenna. Sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa fursado cusub oo wada shaqayn iyo horumar wadajir ah, faa'iidana u lah labadeenna dhinac. Shiinuhu waa saaxiib wanaagsan oo taariikhi ah oo aan doonayno inaynu xoojinno xiriirka nagala dhexeeya dhammaan dhinacyada faa'iido wadaagga ah, iyada oo la raacayo qaab dhismeedka madashan. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku dhisan mabaadii adag ee daacadnimada, natiijooyinka la taaban karo, saaxiibtinimada iyo kalsoonida wanaagsan, kuwaasi oo sidoo kale ka muuqda guud ahaan qaaradda Afrika. Tani waa waddada keliya ee lagu xaqiijin karo yoolalka wadaagga ah ee lagu gaarayo horumar waara iyo barwaaqo wada jira. Guulaha amniga ee Soomaaliya iyo caqabadaha nabadda Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, si Afrika ay u gaarto awooddeeda buuxda, waxaa lama huraan ah in wadajir loo abuuro mustaqbal wadaag ah oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo amni caalami ah, taasi oo saldhig u noqon doonta horumarinta iyo casriyeynta qaaradda Afrika. Maadaama maanta Afrika ay hoy u tahay inta badan colaadaha dunida ka dhaca, waa inaan labanlaabno dadaalkeenna si aynu u xakamayno rabshadaha iyo faafitaanka hubka, islamarkaana aan u dhisno aasaas adag oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo horumar caalami ah. Soomaaliya gudaheeda, waxaan si geesinimo leh ugu guulaysanay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, oo ah garabka ugu khatarta badan Alqaacidada qaaradda Afrika. Waxaa si weyn u jebiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageerayaan dadkeenna iyo howlgalka ku-meelgaarka ah Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wadamada Afrikaanka ah ee ciidamada milatariga ah iyo kuwa booliiska ah ku tabarucay ATMIS. Waxaana muuqata in dadaalkayaga wadajirka ah iyo nafurnimada aan galnay ay keentay xasilooni Soomaaliya gudaheeda ah Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Hase yeeshee, natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub ku yahay dadaalada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka. Ilaa hadda, dagaalkayaga ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah waxa uu sababay xoreynta in ka badan 80 magaalo, tuulooyin iyo deegaano kale, qabashada ama dilidda hogaamiyaal sarsare oo argagixisada ah. Waxaana sii wadaynaa dagaalkan ilaa laga tirtiro Khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa heli doona fursado ay si nabada ugu dhistaan noloshooda, bulshadooda iyo qarannimadooda. Dhisidda mustaqbal wadaag ah, nabad waarta iyo ammaan caalami ah waxay u baahan tahay wax ka badan dagaalka oo keliya. Waxay u baahan tahay maalgashi lagu sameeyo qaybaha aasaasiga ah ee kobciya isku xirnaanta bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee dowladda, gaar ahaan meelaha dhowaan laga xoreeyey argagixisada, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo. Amnigu ma ahan wax ku kooban xuduudaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah haddii aana si siman loo horumarin dunida oo dhan. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo habka FOCAC, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu xoogga saaro nabadda iyo horumarka Afrika si mudnaan loo siiyo horumarinta dunida. Xilligan casriga ah ee dunidu isku xidhan tahay, amnigu ma ahan mid ku kooban xuduudaha qaaradaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah iyada oo ay jirto horumar la'aan iyo fursado aan sinayn oo adduunka ah. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo qorshaha madashan, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu dib u eegis ku sameeyo uuna xoojiyo dadaalada lagu dhisayo laguna ilaalinayo nabadda qaaradda Afrika, iyada oo mudnaanta la siinayo qorshayaasha horumarineed. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay si xoog leh u garab taagan tahay siyaasadda halka Shiine. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, qawaaniinta Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay in Shiinaha ay ku weheliso Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Janaayo 2025, iyada oo noqonaysa xubin aan joogto ahayn muddo 2 sano ah. Waxaan rabnaa inaan iskaashi la sameyno dhammaan xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka oo Shiinuhu ku jiro si aynu u horumarino nabadda iyo amniga caalamiga ah. Gebagabadii, khibradda Soomaaliya waxa ay na tusaysaa in xasilooni darrada meel kasta ka jirtaa ay khatar ku tahay dhammaan caalamka. Sidaasi daraaddeed, waa inaan wadajir u wajahnaa caqabadaha argagixisada iyo ammaan la'aanta si aynu u dhisno mustaqbal wadaag ah oo leh nabad waarta iyo ammaan caalami ah. Nabad waarta iyo ammaan caalami ah waa arrin muhiim u ah.